Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Kitaabu lwadiicati, hada kani kitaabu bayaani axkaami lwadiica, wadiicada axkaamteeda caddayntii la caddaynayey buu kitaab yahay. Alwadiica almaal lmuudac, maalka ama mukhtaska cid lagu amaanaystee loo dhiibto waa la yidhahdaa wadiico. Alidaaco dhiibashada lafteedii na waa la yidhaahdaa ficilkiya. Wadiicadu luqa ahaan waxay ka timi min alwadci oo atarku, ka tegista, oo laa yazaalu rijaalu can wadcihim aljumucaat ay tarkihim, iyo xadiidka dacuu lxabashata maa wadacuukum watruku turka maa tarakuukum. Labada qoloba waa halis weeye. Xabashidu intay idin daayaan iska daaya, Turkiguna intuu idin nabadgeliye iskaga taga, manaa daandaansane labadaa qolo midnaba. Marka wadacuukum ay tarakuukum weeyaan macnuhu. Ismu lima yadachu maalikuhu aw man yaquumu maqaamahu cinda aakhara liyaxfaduh, waa magacuu iska leeyahay waxaa qofkii lahaa ama la gaarka ahaa ama isaga meeshiisa gelaya mas'uulka ka ahaa mid kale agtiisa uu dhigo si kaa kale uugu ilaaliyo. Haddii la idhaahdo waxa weeyaan waa nooc wakaaladda ka midana, tawkiilu fii xifdi mamluukin aw muxtaramin mukhtasin calaa wajhin makhsuus, waa inuu qofku cid u wakiisho ilaalinta wuxuu leeyahay isaga oo maalkii ama wax mukhtasoo muxtarama uu la gaar yahay, si aygiisii dee mucallamka ahaa ee ku ugaadhsanayo kale, iyo haraggii waxa weeyaan baktiga uu kala baxay weli aan la magdin, iyo sidaasoo kale digadii xoolihiisa iyo beerta uu ku nafaqeynayay. Muxtaramin mukhtasin calaa wajhin makhsuus, si gaara markaa uu ugu amaanayso qaab dee heshiisa, najaasooyinkii lagu intifaacaya baa muxtaramkaa soo gelaya. Waaye marka qofku waa inuu qof u wakiisho xoolo ama wax kaloo manfaca leh, maal bayaanu ahaane oo isagu uu la gaar yahay, ilaalintiisa waa inuu wakiisho. Taasaa wadiica la idhaha. Hadduu xoolo ku siinayo dee baabkii ijaaraday gelaysa, laakiin dee kitaab ulwadiica markaan xoolo lagu siinahayn ayuu inta badan ku saabsan yahay ama uu ka warramaya. Waa shay jaa-isa weeye inuu qofku maalkiisa ama mukhtaskiisa cid u ilaalisa uu u wakiisho ama u dhiibto. In Allaha yaamurukum an tuaddu lamaanaati ilaa ahliha, amaanaadka aayadda lagu sheegay soo gelaysa, iyo xadiidka addi lamaanata ilaa man i'tamanaka. Xaajaduna waa keensanaysaa, qof waliba xoolihiisa ma ilaashan karo, mar walbana heli maayo cid shaqaalo ah oo u ilaalisa, marka waa u baahan yahay qof ammaan ahaan ugu haya. Arkaan bay leedahay oo idaaci iyo muudici wadiicada oo ah muudac albihi almaal lmuudac, xoolihii cid lagu amaanaysanayay, iyo muudic bikasri daal oo kii maalkiisa ama wuxuu la gaar yahay cid kale ku amaanaysanayay, iyo muudac bifatxi daal oo ah kii wadiicada ama amaanada loo dhiibayey, iyo asiiqa hadalkii markuu u dhiibayay uu ku hadlayay dee laga fahmay arrinta noocaasa. Man cajaza buu ihi qofka ka caajisa macnaa aan kar ahayn can xifdihaa wadiicada ilaalinteeda, xaruma caleyh waa xaaraankaa qabuulaha aqbalitaankeeda. Waman qadara qofka awooda ee calaa xifdihaa walam yahiq aan ku kalsoonayn biamaanatihi amaanada naftiisa, kuriha waa loo karhaa ee qabuuluhaa baa loo karhaa. Fain wahiqa haddii uu ku kalsoonaado biamaanati nafsihi wa qudratihi calaa xifdiha, amaanada naftiisa iyo awoodda u leeyahay xifdinteeda, istuxiba ay lahu alqabuul, inuu aqbalo amaanada loo dhiibanayo waa loo suneeyey.
Halkan wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaano wadiicada qabuulkeedu axkaamta uu leeyahay. Wuxuu leeyahy qofku haddaanu ilaalinteedaba karahayn xaaraan bay ka tahay inuu waxa weeyaan uu aqbalo, leanna yucariduha litalaf. Xoolo dad oo aanad ilaalin karahayn inaad tidhaa keen anaa ku ilaalinaye, macnaheedu waa ha baaba-aan oo inay baaba-aan oo dhintaan baad u bandhigaysaa. Culimada qaar waxay ku qaydeen idaa lam yaطalic almaaliku cala alxaal, oo qofkan u dhiibaya haddaanu xaalkiisa ogeyn bay xaaraan ka tahay. Laakiin kan u dhiibaya laftiisu hadduu xaalkiisa og yahay oo kani inaanu waxba u ilaalin karin uu og yahay, haddana uu u dhiibayo, marka waa aqbali karaa bay yidhahdeen. Oo dee isagaa xoolihiisa baabiina maruu kula soo doonanayo isagoo og inaanad u ilaalin karahayn. Laakiin sida saxdii waxa weeye in markaa lafteeda inaad aqbashaa kuma banaana, lima fi dalika min alicaanati calayhi cala itlaafi maalih aw cala tacriidi maali litalaf. Waayo maxaad ku caawinaysaa markaa lafteeda? Markaa tiri anaa ku haynaya adoon hayn karin, kuma ogaadabe xoolihiisi oo u bandhigaya baaba, arrintaasina arrin banaan maaha. Waman qadara qofka awooda ee cala alxifdi, amaanada ilaalinteeda, walam yahiq aan ku kalsoonayn biamaanati nafsi aan ku kalsoonayn, kuriha ay lahu. Hadda waa aamin fi lxaal, waa amiin, xoolaha ku tala xumoobi maayo, hungurayn maayo, laakiin mustaqbalka ayaanu is-aaminsanayn oo wuxuu isleeyahy biloo gacani kaaga dhacdaa ama aad ku tala xumowda. Marka waa makruuh inuu aqbalaa mar hadduu khiyaano mustaqbalka ka baqanayo. Oo arrintaa faasiq ma ku noqonaya khiyaanada weli aanu sameyna uu kasii baqayo? Maya. Qad yakhsha alamiinu alkhiyaana, qofki isagoo aamin uu ka baqi karaa inuu wax khiyaameeyo mustaqbalka. Oo markaa maxaa loo odhan waaye waa xaaraan mar hadduu khiyaano ka baqayo mustaqbalka? Waxaa loo odhan waaye lianna dalika lam yataxaqaq, arrinkaasi ma xaqiiqoobin. Waa dhici karaa inaanu dhicinna waa la arki karaa. Waida kaana xusuulu lmafsadati mashkuukan fiihi lam yaxrum ilamru wainama yukrahu. Haddii mafsadada xaasilitaankeedii laga shakisan yahi, waxaan mafsadada ma ka dhalanaysa oo laga shakisan yahi, xaaraan noqon maayo shaygaas. Fain wahiqa buu ihi hadduu ku kalsoonaado kii amaanada loo dhiibanaya biamaanati nafsi buu ku kalsoonaaday amaanada naftiisa mustaqbalka, wa qudratihi calaa xifdihaana waa ku kalsoon yihi, labadii shardiba waa laga helay. Istuxiba lahu inuu aqbalo waa loo suneeyey, waayo tacaawunkii ilahayna amray baa ku jira, tacaawun cala albiri wataqwa. Nabiguna wuxu uhi sida Muslim uu wariyey, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Qofkaad xoolihiisi u haynaysa ad u ilaalinaysa qof aad caawinaysa wey. Caawintaana shareecadu way ammaantay. Goormay mustaxab noqonaysaa? Wa idaa lam yatacayan caleyhi alqabuul, haddii isaga mooyaane qofkan cid kale u ilaalisaaba aanay meesha joogin. Haddii isagu u ilaalin waayo, isagana waa awoodaa, khiyaanana ka baqi maayo. Hadduu isagu u ilaalin waayana waxan waa ka halaagsamaya, meel uu dhigto ma jirto, waa laga xadaya ama waa laga dhacaya. Xaaladda noocaasi yajib caleyhi alqabuul, aqbalitaanku waajib buu ku noqonaya. Laakiin Raaficu wuxuu leeyahy qabuulka waajibka ku ah waa aslu qabuul, inuu aqbalo asalkeeda waajib ku ah, ma aha inuu bilaash ku aqbala inay waajib ku tahay. Wuxuu odhan kara waa ku haynaya, lakin lacagtaa iska bixi. Ta kale marka le inuu aqbalo waajib ku ah, masaalixdiisi iyo manaaficdiisii inuu u dayacaa waajib ku ah maaha, oo haddii aanu isaga waxba kaga dayacmahayn ayay waajib ku tahay. Wa shartuhumaa ay shuruuطuhumaa muudaca iyo muudica labadaasuu ka hadlaya, ka amaanada dhiibaya iyo ka loo dhiibayo shuruuddoodu waa mufrad mudaaf oo yacum. Shartu muwakilin wakiilin ay shuruud ka shuruudi muwakilin wa wakiilin weyi, waa la wakiisho iyo wakiisho shuruuddooda oo kale, waayo waa istinaaba fi lxifd.
Markanuu amaanada u dhiibtay naaib buu ka dhigto, wuxuu u wakiishay ilaalinteeda. Marka wakiil iyo muwakil bay ka dhigan yihiin. Marka halkan dee wuxuu sameeyey xaala oo shuruuddii wakiilka iyo muwakilka ee baabkeeda aynu kusoo marray buu inagu xawilay. Shuruudii muudica iyo muudaca halkan kuma sheegin, wuu ishaaray un. Wa calaa hada laa yajuusu istidaacu almuxrim saydan, qof muxrima laguma amaaneysan karo ugaadh. Waayo shardi maxaa uu ahaa qofka wakiilka ah? Waxaan inuu laftiisa naftiisa u qaban karo waxaan loo wakiilanayo. Dee ka muxrimka miyay u banaantay inuu ugaadhsado? Waa maya. Mid kaloo soo ugaadhsadana uma hayn karo, amaan ahaan uguma hayn karo. Walaa yajuusu istidaacu lmusxaf wa kutub alcilmi cinda alkaafiri. Musxafna amaan ahaan looguma dhiibi kara gaal, lafihiisa aan u haysan karinba musxaf. Qofkana waxaa loo wakiilan karaa uun waxa isagu lafihiisa u qabsan karo. Wayushtarau waxaa la shardiyaa siiqadii siiqat lmuudici baa la shardiyaa, ka amaanada leh ee qofku amaaneysanaya siiqadiisa, yacnaa nudqigiisaa la shardiyaa inuu dhawaaqo. Wadalika qowlii waan dhaha istawdactuka, waan kugu amaanaystay haadaaka, aw istaxfadtuka, ama waxaan kaa dalbay inaad xifdidood ilaaliso, aw anabtuka, ama waan kaa naaib dhigtay fii xifdi, ilaalintiisaan kaaga naaib dhigtay, iyo wixii lamisa awdactuka iyo huwa wadiicatun cindaka iyo ixfadhu iyo waxaasoo dhami waa sariix fi lwadiica. Kinaayadana waa ku guntantaa maca niyati, ereyada wadiica iyo wax kalaba aqbali kara, lakiin niyadu ay la socoto. Say khudhu hadduu idhaahdo wadiica u niyeysto, dee wadiicay noqonaysa. Khudhu amaanatan, markaa qariinaaba la socotaba. Walaa yakfi lwadcu bayna yadayhi maca sukuuti, lamabuu hadale alaabtiisu usoo sidunbuu hordhigay, waa iskaga dhaqaaqay, dee wadiicataasi noqon mayso. Haddii alaabtaa la qaato oo uu ka ridi waayo kii la ag dhigay, waxbaa dhow isaga laguma laha, dee waxba looma dhiibanba. Hadduu isagu qaadana amiin noqon maayo, daamin buu noqonaya, sidii khaasibkao kaleu noqonaya, oo xoolo islaamiyadoo meel yaalan in iska qaatay buu noqonaya, dadkii lahaa meel ay dhigteen, ile isaga looma dhiibani. Hadduu akhras yahay oo afxidhan iyo hadalkuwa uu ka xidhan yahay, ishaaradiisa macnaha fahamsiinaysa baa ku filan. Walaa saxu buu ihi annahu laa yushtarau waa inaan la shardiyin alqabuula aqbalitaan uu aqbalo wadiicadii lafdan dhawaaq ahaan uu aqbalo. Wayakfi waxaa ku filan alqabdu, si wakaaladaba inagu soo martay. Waxaa la shardiyaa cadamu rad. Markuu dhaa war kitaabkaas ammaane iigu hay, hadduu ka qaado uun oo gacanta kaga guddoomo ama idhahdo halkaas saar meel dee isagu uu leeyahay, saasay ku ansaxaysa. Inuu hadlo idhahdo waan aqbalay shardi maaha, lakin waxaa shardi inaanu radin. Hadduu dhaha ku hayn maayo, markaa wadiica ansixi mayso. Markanuu leeyahay wayakfi lqabdu ha ka fahmin inay shardi u tahay wadiicada shaygii manquulkaha in la naqliyo. Walow awdacahu hadduu ammaano u dhiibto qofkii sabiyun ilmo yaron qaangaadhan aw majnuun ama mid waalan, maalan maal hadduu u dhiibto lam yaqbalhu inuu aqbalaa uma banaana, ee laysa lahu an yaqbal. Fain qabila hadduu aqbalo amaanada damina, damaankiisuu gelaya. Goorma? Idaa qabida wey, hadduu kala wareego. Afka hadduu ka dhaa waan ku haynaya lakiin aan waxba kala wareegin, markaa daamin noqon maayo hadduu kala wareego. Waayo licadam alidni almuctabar, idan iyo fasax wax ka soo qaad lahoo xoolaha inuu gacanta ku dhigo uu haystaa ma jirto. Oo qofkan waalan ama kan yari idan ma bixin karo, ogolaasho ma bixin karo, xoolihiisu cid kale gacantooda ay ku galaan. Fa yakunu kalkhaasib, mid xoolaha qofka yar ama qofka waalan ka dhacay oo kale ayuu noqonaya. Marka ereyga damina wuu soo noqnoqonaya kitaabkan imuu soo noqnoqdaaye. Damina dee inagu hada jeer af Somalia waxan dhahan wuu magdhabaya, lakin damina macnaheedu waxa weeyaan yadkhulu fi damaanihi, shaygu damaanadiisuu gelaya oo hadduu isagu baabi'iyo Iyo hadduu bilaa sabab u baaba'o iyo hadday cid kala baabiiso, mar walba isagaa lagu leeyay wayaan macnuhu. Oo nin waalan baa kuu keenay awr uu wato, markaasuu ku yihi tuule heblaayaan tegaya awrka iisii hay, markaasaad awrkii ka qabatood tihi waa kuusii hayna, waad kala wareegtay. Libaax baa habeenka u soo dhaco qoorta ka jabiyey, adaa lagugu leeyay, yaa kuuri dadka waalwaalo xoolahooda qaado. Daminadu waa taas, yani yadkhul fi damaanihi. Shaygaasi hadduu baaba'aba ama nuqsaani ay ku timaadaba, sababtu waxay doonaysaa noqotee, ila xoolo cid kale ay leedahay fasaxna aanu haysan inuu gacanta ku dhigo, wadaca yadahu caleyh, ayuu gacantiisa dul dhigay. Oo siduu kaga bixi karaa waa yahay shaygaa damaanadiisa galay. Laa yazaalu damaan ila biraddi ila annaadiri fii amrihi, sidaasuu mas-uul uga ahaanaya. Xataa isagii hadduu dib ugu celiyo, kii waalaabaa yimi o awrkiisi hadduu dib ugu dhiibo, isagaa laga rabaa awrka, hadduu wax noqdo hadhow isagaa laga rabaa. Ama kii yaraa hadduu dib ugu celiyo, mar hadduu gacantiisa gale waa inuu hayo ilaa qofkaa yar ama kaa waalan ciddii mas-uulka ka ahayd uu ku wareejinayo. Isagaa bad isku galay soo maha, faruuro maxaa Berbere ku geeyey, tii baa ka dhacday. Ayib, walow awdaca hadduu ammaano u dhiibto qof sabiyan, walow awdaca hadduu ku ammaanaysto sabiyan ilmo yar maalan xoolo, aw majnuun ama mid waalanba, oo fatalafa uu baaba'o maalkii cindahu agtiisa ku baaba'o, lam walow bitafriiطin gaabin ilaalintiisii uu ka gaabiye kaa waalan ama kaa yaribaa ku baaba'ee, lam yadman ma magdhabayo, laysa caleyhi xifduhu. Qof waalan baad xoolahaaga u dhiibtaa tiri isii hay, ama ilmo yar, hadday xoolahaasi baaba'aan waxba kuma lihid, waayo inuu ilaaliyaa marka horeba waajib kuma aha. Cid aad waxaaga u dhiibatay baan jirinba, waxay ka dhigan tahay inaad xoolahaaga cidlo kaga tagtay, cidna adigoon ku ammaanaysan, ama qof miyir qabo qaangaadhaad ag dhigtay, adoon odhan iyahay baad iskaga dhaqaaqday, hadday baaba'aan miyaad wax ku leedahay? Maya. Kana waa saas oo kale. Oo asabiy walmajnuun fi lwadiica marka laga hadlayo wujuudu ka cadamihi wey, kaa waalan iyo kaa yar joogistiisa iyo maqnaanshihiisu waa isku mid. Qofkii wuxu dhiibtay cidna waxba uma dhiiban, isagaa wixiisii dayacay. Wain atlafahu hadduu baabiyo kii yaraa, kii waalana waa lamide, damina waa magdhabaya filansaxi, damaankiisu gelaya, xoolihiisa laga magdhabaya. Waayo ha u dhiibtee dee baabi muu odhan, lam yusalitu calaa itlaafihi. Waana min ahli damaan, oo qofka waalan ama qofka yari xoolaha dadka kale hadduu dilo ama uu baabi'iyo, dee arrintaas waxay gashaa alaxkaam alwadciya, oo qof aan qof mukalafun aan ku tacalluqin, mukalaf hayr mukalafa ku tacalluqda. Marka waa la magdhabaya qofka yar wuxuu baabi'iyo ama uu dilo, ka waalana waa la mid. Oo masale kale haanigu wuxuu leeyahay maya, xata kii waalaad u dhiibatay baa wixiiba burburiyey ama kii yaraa waxba kuma lihid buu leeyahay muqaabil qowl kale. Waxay ka dhigan tahay haddaad wax ka iibiso ka waran oo wixii aada u dhiibto oo uu baabi'iyo, nin waalan baa kuu yimi wuxuu ku uhi 10 xaboo muuse iga iibi, 20,000 keen baad, 20,000 baad ka qaadatay, muuskii buu cunay ama laamida intuu isla taagay buu ku tuntay, 20,000 baa lagugu leeyahay, muuskaagiina ma lihid, la iib muu dhicin meesha, wax iiboo dhacay ma jiro. Qof waalan iibkiisu ma ansaxaya dee, xoolihii xoolahaagiina nin waalan baad gacanta ka gelisay, xoolihiisina waad haysataa, waar xoolaha keen baa lagu leeyahay, ninka waalan xoolihiisa keen, kuwaygiina dee adaa yaqaana meeshaad u doonaysa, adaa nin waalan u dhiibay. Marka waxaa la odhan karaa iibka iyo waxaan loo yaqaano wadiicadu maxay ku kala duwan yihin? Wadiicadii waa tan la yidhi hadduu baabiyo wuu magdhabayahay. Waxay u kala duwan yihiin markuu ka iibiye sallatahu calaa itlaafihi. Qofka markaad wax ka iibisa macnaheed waa isticmaal soo ma, laakiin markaad ammaan ahaan ugu dhiibatay dee isticmaal iyo baabi midnaba maaha, waa ihay. Marka taas ku kala duwan yihin dadkeenu dadka waalwaala intaa waxbay ka iibinayaan, waxaana isleeyihin iib baa idiin ansaxay, xoolii dadka waalwaalaabay xaqdarro ku haystaan.
Kuwoodiina dad waalwaalan oo cuno ama baabiye u dhiibeen. Waay wlmaxjuuru calayhi ka la xayiray xoolihiisii laga xayiray bisafahin jeclo darro awgeed ka sabiyin weeye, waa sidii ilmo yar ee fii jamiici maa mara waxaasoo dhan. Oo hadduu xoolo kuu dhiibto inaad ka aqbasho maaha, haddaad ka aqbashana xoolahaasi waad magdhabaysa. Kuwaaga haddaad u dhiibto baaba-aana magdhow kuma lid, hadduu baabiyana magdhow baad ayaad yeelanaysaa. Wa tartaficu, halkana wuxuu kaga warramayaa caqdigan wadiicada la hahda wuxuu ku fasakhmayo ee meesha ka saara. Wa tartaficu buu yidhi, ee tanfasikhu way fasakhantaa wadiicadu bimowti lmuudici bay ku fasakhantaa, qofkii amaanada dhiibtay dhimashadiisa, aw ilmuudaci ama kii amaanada loo dhiibtay dhimashadiisa, wa junuuni bay ku fasakhantaa waalidiisa, labadoodaba, iyo iqmaa miyir doorsoonkiisa. Marka waa caqdi jaa-iza weeye, laba daraf mid waliba markuu doono ka bixi karo. Waxay igii soo celi baad odhan kartaa, isagaaba soo wada wixii amaanahaan lagugu dhiibtayna marka doontaad iska celin karta. Marka mar haddii sidaa ay tahay labadooda kii dhintaba heshiiskaas wuu fasakhmaya. Hadduu midkood waasho wuu fasakhmaya, hadduu midkood miyir doorsoomo wuu fasakhmaya. Waa wakaala de, wakaaladuna waxyaaba ay ku fasakhantaa, waxyaabo kaloo ay ku fasakhantaa jiro oo aanu sheegin. Waxaa ka mida darayaanu xajri safah. Qofkani markii waxaan loo dhiibanayay safiih mu ahayn, qof laxajecelo labu aha, dabeetana bilaa laxajecelu noqday, xoolihiisiibaaba laga xayirayba oo gacanta laga qabtay, kuwiisaba laga qabtay, kuwaa uu ku ilaalinaya. Heshiiskii wadiicada idin dhexeeyey meesha uu ka baxay. Waxaa kaloo lamida bicazli lmaalik, hadduu casilo kii xoolaha lahaa ee u dhiibtay, dhammaanta laga bilaabo xoolahaygii ilaalintooda mas-uul kama tihin. Wabiljuxuudi lmudamin, wuu dafirayba, xuba imaad dhiiban buu yihi, weliba dafiraad ay ka dhalanayso shaygii inuu damaankiisa galo, magdhowgiisa lagu yeesho hadduu baabao, khalaas heshiiskii meesha uu ka baxay. Marka iyo ficil kastoo mudamin. Wabiliqraari biha liaakhara, mid kale u qirayba, kii xoolaha qofka u dhiibtay yihi ilaali, iyo yihi anigu maba lihiyo hebel baa leh, dee li hebelkaasi kumuu dhiiban oo heshiisku lamu gelin, kii ku dhiibtayna waa ka yidhi anigu maba lihi, heshiiskii idiin dhexeeya markaa meesha uu ka baxay. Wabinaqli lmilki fiiha bibeycin wanaxwi, qofkii amaanada kuu dhiibtay baa shaygii mulkigiisiiba ka baxay, mulkigiisibaa guuro, cid kale u ka iibiyey, heshiiskii wadiicadu meesha uu ka baxay, ama cid kale u hibeeyey, wahaakada. Wabicazli lmuudaci nafsihi, hadduu iscasilo kii amaanada loo dhiibtay o dhahdo heshiiska waa ka baxay, binaan calaa anaha caqdun, marka waxa lagu dhiso wadiicadu inay tahay heshiis laba daraf dhex maraya, waana sida asax ah ee alakharuuna ay ku tegeen. Qowl kalaale waa iska amaana un ee caqdi ma axkaam badan baana ku dhismaysa. Haddii la waa iska amaano, wixii aynu ka soo hadlayno o dhane waxa weeyaan majnuun iyo sabi iyo waxyaaba fara badan baa meesha ka baxaya. Waayo walahumaa labadoodaba alistirdaadu baa u banaan inay soo ceshasho iyo waraddu iyo celin kula waqti, waqti kasta. Marka dee mid waliba mid ceshada iyo mid soo celiya ma noqon karee, waxaa loo jeedaa walahumaa ay walilmuudici kii amaanada dhiibtay alistirdaadu inuu soo ceshado ayaa u banaan, waraddu ay walilmuudaci kii amaanada loo dhiibtayna alraddu baa u banaan kula waqtin, waqti kasta. Mar allaalo markuu doonu ku odhan karaa amaanadeydii keen, kan kalena mar allaalo markuu doonu iska celin karaa. Waxaa shardi ah uun in aan ilaalinteedu aanay isaga si gaara waajib ugu noqon. Ida tacayana caleyhi xifduhaa markaa ma celin kara de, oo qofkii waaba albaabkaba loo taagayo waa laga qaadaya. Haddaad amaanadii u celiso adiga se lagugu soo dhici maayo inaad u celiso, xaaladdaa kuma banaana. Iyo celinta waxaa ka dhalanaysa dee xoolihiis in la dhaco ama la qaato.
Xaaladdeena hore usoo sheegnay ay waajibka ahayd qofka ammaano kuu dhiibtay inaad ka aqbasho, xaaladdaa marka lagu jiro kuma celin kartid, waa inaad uhayso ilaa xaaladda laga baxayo. Wa asluhaa buu ihi asalkeedu alamaanatu weeye, waa inay amaanatay oo waxa weeyaan qofkan wax loo dhiibtay waa amiin. Marka taa maxaa ka dhalanaysa? Laa yadman ila bitacadi aw itafriid. Wixii qofka ammaano loogu dhiibtay ma magdhabayo hadduu wixii baaba'o isagoon xadgudub samayn, waajib saaraan aan ka gaabin. Ilahay baa amaano ku magacaabay, in Allaha yaamurukum an tuaddu lamaanaati ila ahliha. Midda kale qofkani waa muxsin, waa samafale. Ilahayna wuxu uhi ma cala almuxsiniina min sabiil. Qofkii lahaabuu xoolahan u ilaalinaya. Marka yaddu waa ka yadihi, gacantiisu waa gacantii qofkii xoolaha lahaa oo kale. Qofka xoolaha le hadday gacantiisu ku baabi'i lahaayeen miyuu iska magdhaban lahaa? Waa maya. Kan u haya u ilaalinayana isagu la mid yihi. Haddii la odhan lahaa dadkii amaanaadka loo dhiibtay hadday baaba'aan iyagoo wax khaldan samayn magdhagoodaa lagu leeyahayna, cidiba ammaano may aqbasheen. Halkaana ummadda masaalix badan baa ku seegi lahayd. Waqad tasiiru inay noqotaabaa la arkaa madmuunatan mid la magdhabayo bicawaarida arrimo soo dariyey sababtood, watalafat bisababiha, arrimo soo dariyey oo sababtooda ay u baaba'day ayaa magdhowgeeda waajibin kara. Arrimahaasi waa 10 cashara. Damiiri kitaabkiisa Najmulwahaajka gabay isagu tiriyey buu ku ururiyey 10kaas. Wuxuu yihi cawaaridu tadmiini cashrun, waxyaabaha ammaanadii aan asal ahaan la magdhabahayn in la magdhabo keenaa waa 10. Wadcuhaa waa inuu ka tago, oo bimacnaa cid kale uu kaga tago, cid kale uu ammaan ahaan ugu dhiibay, umay banaanayn soo maha, sayn horu soo aragnay, ilaa biidnin. Wa safarun uu la safray. Wa naqluhaa meeshii buu ka qaaday, gurigay taallay buu ka qaadayoo guri kaleo ka ammaan yar buu geeyey, ama xaafaday taallay buu ka qaadayoo xaafad harka cad la isku furanayaa buu geeyey. Wa jaxduhaa wuu dafiray, dafiraaddaa dabadeed hadday baabado sababta doonaysaa u baabaadee waa lagu leeyahy. Waa dafiraadaasuu aaminnimadii kaga baxay oo uu ku noqday khaasib, qof xaqdarro xoolaha ku haysta. Wa tarku iisaa'in, dardaaran uu ka tegey, oo aynu arki doonaa xaaladaha qaarkood ayay tahay inuu ku dardaarmo waxaas inuu ammaano yahay, warasadiisii uu kula dardaarmo. Wa dafci muhlikin, tarkiga ayaa u idaafaysan iyadana. Wa tarku iisaa'in wa dafci muhlikin, ay wa tarku dafci muhlikin, wax baabiinaya oo dilaya ka difaacistiisa inuu ka tago, uu ka difaaci waayo wax baabiinaya. Ari baa lagu ammaanaystayo xeradii intuu ku xareeyey buu isaga oo aan oodin ayuu iskaga seexday, tana waraabaa intuu u galay madaxa ka guray, waraabaa cunay ka socon mayso, maxaad adigu u oodi weyday wey, dafcu muhlikin. Wa mancu raddiha, waar iska soo celi baa la yidhi o isagoo celin karaa ayuu celin waayey, hadday baaba'do waa lagu yeelanaya. Wa tadyiicun xukiya, uu dayaco uu beylihiyey meeshay ahayd inuu ku ilaaliyo meelaan ahayn buu dhigay. Walintifaacu, isagaaba iskaga intifaacayba, lacagtii amaanada loogu dhiibtay buu iska masaariifaystay ama ganacsi buu iska gashaday. Hadhow hadday baabaado ma odhan karo ammaanay ahaydoo niyo dee waa la dhacay ama meeshii baa gubatay, weligeedba maalintaad adigu ku intifaacday bay ka baxday wadiicanimo, xoolaha dhac ku haysataa bay noqotay. Waxaa la mida maanta bunuugtan la dhigto xoolaha, xoolahanay ummadda u hayaan ma wadiica oo yaddu wayaddu amaana miya? Oo hadday xoolahaasi baaba'aan iyagoon wax xadguduba samayn ama ilaalintooda aan ka gaabin waxba laguma laha miya? Mise waa ka duwanta? Haddii xoolihii qofka meel loo dhigayo oo bangigii tusaalehaan $1000 aad dhigatay inta calaamad loo sameeyo khasnadda zaawiye kamida ah xagal kamida lagu dhigayo, de marka waa wadiico. Oo haddii la dhaco meeshii ama ay gubato waxba kuma lihide. Mar haddaan xadgudub aan la samayn waajib Xagga ilaalintoo saaraan aan laga gaabin. Laakiin hadday isticmaalayaan, waana sida bangiyadu hadda ay yihiin. Bangigu markaad lacagtii ku ridato, dee lacagtaadii gooni lagugu calaamay meel lagu dhigi maayo, lacagtaa wareegeysa ee shaqaynaysa ku dhex darayaan. Marka horta wadiicanimadu way ka baxday mar hadday isticmaalayaan. Haddii qofkii lahaa isticmaalka noocaasiya aanu u ogolayn, khaasibiin bay noqonayaan, kuwa xoolaha dhacay ayay ka dhigan yihin. Hadday baaba'aan sifaday doonayaan baa ku baaba'an, iyagaa lagu leeyahy. Haddii dadkii Ilaahay heshiis kula galeen in xoolahan lagu shaqeeyo, wixii ka soo baxay faa'iidadana sidaa loo qaybsado, taasina mudaarabay noqonaysaa. Haddii ay heshiis kula galeen dadkii xoolaha lahaa ee bangiyada dhigtay in xoolaha loo ilaaliyo, bangiguna uu isticmaalo manaafacaadsado, markaana qardi bay noqonaysaa, amaah aada bangigaa siisay. Marka markay amaah noqotay, hadday xoolahaasi baaba'aan, sababta doonayaan baa u baaba'an, iyay ka baaba'een, dee ninkii amaahday. Haddaad sariflaha $100 ka soo amaahato oo marka 10 tallaabo ka socotay lagaa xoogo ama lagaa xado ama ay kaa lunto, waxaad leedahay lacagtaadii baa luntay. Lacagta markuu ku amaahiye heshiiskaasi uu dhammaaday, adaa yeeshay dee qurmigeeda iyo qurmigeeda, faa'idadeeda khasaareedaba. Marka tan hadda bangiyada waa noocaas. Marka maxaa waajiba? Dadku markay lacag dhiganayaan bangiyada in loo sheego, ile heshiis baa qofkan lacagta dhiganaya bangiga dhex maraya, heshiiskani noocii waa in la caddeeyo. Ma mudaarabayo qofkan xoola waa lagu shaqaynaya, faa'idadu wax ku leeyahy, miyaa laga amaahanaya? Wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Hadday baaba'aana ciddii amaahatay bay ka baaba'een. Ma wadiicayo ammaan ahaan baa loogu haynaya? Oo haddii waxa weeyaan ay baaba'aan iyadoon bangigii xadgudub iyo waajibka gaabin midnaba aanu samayn, waxba laguma laha bangiga, qofkii lahaa bay ka baaba'een. Warku waa inu caddaado. Xataa waraaqo oo quri kuma fila in qofka waraaqo af Ingiriisi ku qoran, dadka badankoodu baanay garanayn, ama af Soomaali ku qoran un loo dhiibo markuu accountka samaysanayo, dabeetana hadhow toolo la yidhaahdo adigii saxeexay, meel bay ku qorayd lacagtaadaa bangigu inuu isticmaalayo. Sa maana garanayba anugu, maana akhriyeyba, sa anugu accountku baan doonayay, maana amaah iyo waxaaba u socdayba, account baa lagu furaya un baa laygu yihi warqadun baa saxeexay, ujeedadeedu accountku ba ahayd. Marka waa inuu warku caddaado weeye, ile xoolaad qofkii ka qaadaysaa haddaad muasasadan tahay maaliga ama bangigan, isna xooluu ku dhiibanaya, heshiis baa idin dhex maraya. Heshiiska idin dhex maraya waa noocma? Ila noocyo badan buu aqbali karaa. Qiraad buu noqon karaa mudaarabadiya, wuxuu noqon karaa wadiico, wuxuu noqon karaa qardi in lagu amaahinayo. Marka heshiisku kuu yahay waa in la caddeeyo wey, qofka loo caddeeyo oo loo sheego, weliba far waaweyn loogu qoro si uu aqbalo heshiiska noocaasa. Waay walintifaacu wakada almukhaalafatu fi xifdiha in lam yazid man khaalafahu. Arrinta tobnaada u dambaysa waxa weeye, haddii sidii u ilaali la yidhi uu khilaafo, wuxuu ku uhi niyow lacagtaa ammaan ahaan igu hayo, khasnadaa xadiidkaa ku rid, wuu khilaafayo sanduuq yaroo jabacjabcalahoo jaandi yar ka samaysan ama jiingad ayuu ku riday, ama mid loox ka samaysan. Dabeetana khalaas markaasuu daamin noqdayba markuu sidaa yeelayba. Waxaasoo dhamina insha Allah way noo soo socdaan, kitaabku matniga ayuu ku sheegi doonaa. Waayahay, minhaa waxaa ka mida waxyaabaha madmuuna ay ku noqoto wadiicadii mid la magdhabayo, an yuudica inuu ku amaaneysto hayrahu, cid kale inuu kusii amaaneysto bilaa idnin, isagoon fasaxaysan, walaa cudrin, cudurdaarna aan haysan, fayadman, damaankiisay gelaysa, isagaa ka mas-uula. Looma idmin oo lama odhan cid kale usii dhiibi kartaa. Cudurdaar keenay inuu cid kale usii dhiibaana ma jiro. Cudurdaaradan aynu arki doonaa. Safarka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid a meeshii oo la isboobayo oo la isdhacayo, isaguna aanu difaaci karin, meeshii baa gubatay, meeshuu ku hayay baa khalkhalshay oo dumaysaba, ama meel wax ilaalinaysa aan ahayn. Cudurdaaradu way noo socdaan. Marka cid uma dhiibi karo qofka xoolahan li adiguu kugu aaminay, cid kale inaad u dhiibto muu ogolaan. Haddaad cid kale u dhiibto khalad baad samaysa. Wa qiila waxa in awdaca hadduu u dhiibo alqaadiya, qaadigii hadduu u dhiibo, lam yadman, Ma magdhabay markaa qaadiga amiinka, waay qaadigu isaga ka sii amaano badan baa la leeyahay, amaanat alqaadi adhar min amaanatihi. Lakiin sida saxdii waxa weeye qofkani qaadi igu dhibna kuma odhan, cid kale igu dhibna ma odhan. Qaadigu weliba waa hadduu amiin yahay, hadduu qaadi khaaina yahay oo ku qayilaya ood u dhiibto markaa waad magdhabaysa. Wain lam yuzil haddaanu suliyada gacantiisii canha oo isagoo weli gacan ku hayo u ah, jaazat waa banaantay alisticaanatu kaalmaysi biman mid uu kaalmaysto yaxmiluhaa qaada ila alxirzi halkii lagu ilaalinaya u qaada. Mar haddaad adigu wixii eegayso isha aad ku hayso gacan ku hayana adigu aad u tahay, haddaad dad tidhaa ila qaada alaabtan amaanada ah meeshii aan ku xifdinaya baan geynayaa, taasi dee inaad ku amaanaysatay maaha, waa isticaana taasi. Aw yadacuhaa ama mid dhiga, jaazat alisticaanatu biman mid yadacuhaa dhiga fii khisaanatin khasnad mushtarakatin ay wada leeyihin, mid ay wada leeyihin buu yihi alaabtan khasnadii aynu wada lahayn ku rid. Taasi maaha inuu kaa ku sii amaanaystay maaha. Waidaa araada hadduu doono qofkii amaanada loo dhiibtay safaran hadduu doono, waa masale muhima, falyarudda ha celiyo amaanadii ila lmaaliki kii lahaa u celiyo, aw wakiil ama wakiilkiisa u celiyo, wakiilkii guud ama kii amaanadan guddoomisteeda uga wakiilka ahaa, labadu way soo gelayaan, almutlaq iyo alkhaas. Fain faqadahuma hadduu labadaaba waayo, kii alaabta lahaa safar buu go-aansaday, kii alaabta lahaa ma hayo, wakiil uu leeyana ma hayo, falqaadi falyaruddaha falyadfacha u dhiiba ila alqaadi ha u dhiibo, maxkamadda degmada ha iska geeyo markuu safrayo alaabtii amaanada ahayd, kii lahayo wakiilkiis toon haddaanu hayn. Fain faqadahu hadduu waayo meesha qaadibo kama jiraba ama waa ka jiraayo mid wax lagu aamini karaanu ahayn, faamiinun ay fayaquumu maqaamahu amiinun, waxaa meesha gelaya, meeshiisii waxaa gelaya mid qof kale oo Aamina. Marka kii lahaa u celiyo taa la geray, wakiilkiisi isaguu la midi. Qaadigu waa naaibun can kuli ghaabin, qof kastoo maqan isagaa ka naaiba oo meeshiisa buuxiya. Waajib baanay ku tahay qaadigu inuu aqbalo, ma haynayo ma odhan karo. Qof baa ammaano loo dhiibtay wuu safraya, qofkii lahaa waa waaye, wakiilkiisiina waa waaye, maxkamadda degmaduu geeyey, maxkamadda degmadu inay aqbasho ay haysaa waa waajib saaran wey, sidaa saxa. Markhaatina waa inuu sameeyo. Qaadiguna waa qaadiga amiinka unbaa loo dhiibi karaa, ee kale looma dhiibi karo. Waayo waa waayey qaadina, qof aaminoo dadka ka midunbuu u dhiibaya. Waayo waxay noqonaysaa in la dhaha haba safrin, wadanahaaga u seeg, kitaabkii uu kuu dhiibtay Cabdirasaaq ama mobilkii yare hebel kuu dhiibtay safaradaada uga nagow bay noqonaysaa, soo ma? Ama la safaro, haddaad la safartana ogow hadduu baaba'o waa lagaa magdhabayaa. Marka laba daran labaduba dee kuu daran, soo ma? Markaa qofkiisa aan cidhiiri loo gelin baa la yihi qof kaloo Aamina ha isaga dhiibo, isagu waa aaminay, dada kalena ay aaminayaan. Miyay waajib tahay qofka aaminka markuu dhibay inuu markhaati u sameeyo? Wajhaani baa ku sugan. Ibnulmulaqinna wuxu uhi wayadhar tarjiixu lwujuub, inuu markhaati u sameeyo inay waajib tahay baa rajaxay, lianna alamiina qad yunkir. Qofkan hadda aamin ha noqda, laakiin maxaa dhici karta hadhow inuu dafiro. Marka si aan dayac lagugu nisbayn, marka hore markhaati isaga sii samee. Walow taraka hada tartiiba damina, hadduu tartiibtaa ka taga la soco oo uu magdhabaya. Maxaa la yihi markuu safrayo kii lahaa ha u celiyo, hadduu waayana ha u celiyo ayo wakiilkiisii. May hadduu waayo shardi maaha, wakiilkii isagoo isaga jooga wakiilkiisa ugu dhiibi karaa. Labadaasi waa alikhtiyaar, waa isku mid, oo yad lwakiila ka yad lmuwakil. Hadduu labadooda waayo qaadiga ha u dhiibo amiinka ah, hadduu qaadiga waayona qof kaloo Aamina ha u dhiibo. Isagoo ninkii lahaa joogo ama wakiilkiisi joogo hadduu qaadiga la doonto ay baabaado u magdhabaya. Haddii qaadi Aamina isagoo helaya uu dhiibo qof kaloo aamin oo shacabkaa ka mid a oo ay baabadana u magdhabaya. Marka tartiibta inuu ka taga maaha. Fain dafana hadduu aaso bimawdicin meeluu ku aaso oo saafara uu safro damina waa magdhabayaa. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.